Allah, calaamaat lbuluuq talaata soomahan safiina. Haddii gabadhii oo maaragtay dhiig ku dhaco waa qaangaar, hadduu wiilkii oo dhadhabo waa qaangaar. Da' kuma xirna 15-ka sano waa kow. Labo, waxaa kaloo laga hadlaya waxaa weeye mas-uuliyad. Madaxweynaha Soomaaliya qofka noqona 40 sanaa laga rabaa. Maxaa u niri? Ma qaangaarin miya? 40 sano muu ku qaangaaraa qofka madaxweynaha noqonaya? Xildhibaanka 25 sanaa la yidhi, 25 sano ma qaangaarin miya? Waxaa laga hadlaya waa mas-uuliyad. Qofka 18 sano markuu gaaro cod bixi karaa wey, oo mas-uuliyadda codbixinta fahmi karaa. Qaangaarkan lagu celcelinaa horta hanagala dhaaf. Haddaan 18 sano ku heshiino codku bixi karaa qofka voterka ama 20 sano, that's okay, wax mushkilaa male. 15-kan sano oo aadka lagu celcelinayo waxaan rabaa in intaas lagu daawoobo. Haddaan usoo galo marka qodobadeyda, nidaamka qodobka 54 waa multiparty system dalkeena sideedaba, sida uu sheegaya qodobka koowaad dastuurka baaqa jamhuuriyadda. Wuxuu noo sheegayaa nidaamka xisbiyada badan. Xisbiyada badan marka la dhahayana waxaa weeyaan waa in laba xisbiya wixii ka badan. Sidaas daraaddeed hanaankan hadda noo qoran oo meesha noogu qoran oo guddigu keeneen oo labada xisbi ah wuxuu diidan yahay qodobka koowaad uu diidan yahay ee baaqa jamhuuriyadda oo multiparty system sheegaya. Sidaas daraaddeed waa in laba xisbi wax ka badan ay noqotaa, saddex xisbi oo kale. Anugu waxaan qabaa in la gaarsiiyo saddex xisbi. Waxaa meeshaan laga sheegay haddii la yidhahdo afar xisbi in afartii beelood ay noqonayso, haddii shan la yidhaahna shantii beelood ay noqonayso, haddii laba la yidhaahna labadii beelood oo 60-kii ilaa hadda kursiga hayse jiraa kala qaadanaye, ayaduna cillad kale leedahay. Saddex xisbaa laga dhigo, taasaa ugu fiican oo daawo keenaysa.
Waa fiican tahay saddex xisbi.
Taas waa qodob. Waxaan kaloo qabaa meeshaan in hanaanka xisbiyada doorashooyinka in lagu qoro waxyaabaha asaasiyaadka keliya. Dhisidda guddiga waa okay, xilka iyo waajibaadka in lagu qoro waa okay, laakiin wixii ka soo hara in meeshaan lagu faahfaahiyo maaha. Waa in lagu qoraa xeerka xisbiyada iyo doorashooyinka. Xisbiyadan say isku dooranayaan iyo waktigooda wuxuu noqonayo iyo detailskooda xeerkaan uga hadlaynaa. Macne maxaa dastuurka lagu qorayaa? Ilaa waa wax isbedbedeli karee, dastuurkuna maalin kasta lama bedeli karo. Haddii dastuurka maanta inta aan dhammayno oo afti loo qaado in la bedelaa, waxay qaadanaya waqti dheer. Marka yaanaan qoorta iskaga xirin shardi adag. Sidaas daraaddeed xubnaha guddiga doorashooyinka siday isku dooranaya, meeshan waxaa ku qoran guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka iska dooranaya. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iska dooranaya maan dastuurkeena ku qorayna? Xeerkaan ba u samaysan karnaa. Detailka meesha aan lagu soo qoro o dhan aniga waxaan qabaa in la geeyo xeerkeena inaan geeyo. Waxaa kuu soo hadhay arrinta kale, ayaduna arrin annaga Soomaalida da'daan iskaga waalannahay. Xubnaha madaxa bannaan ee guddiga doorashooyinka waxaa la yidhi waa inay noqdaan da'dooda 40 sano. War 40-kaa sano horta caana daba dhiga. Annaga sharci kastoo hadda soo bax 40 sanaa ku qoran. Immigrationka qofka noqona 40 sanaa ku qoran ayaan dhowt annaga meeshaan ku celin. Ku-xigeenadiisa 40 sano. Waagii hore oo autocratic ahaydoo Talyaanigii
Ilmaha dhalinyarada loo diidan yahay shaqadooda. Innaa lillahi.
With a variety of craveable flavors, it's easy to do what's delicious.
Talyaanigii halkaasi ka timid baan u malaynayaa, oo odayaasha waaweyn keliya ay talada hay jireen ayaa nagu programsan weli. Dalkeenna 75% waa dhalinyara le. 75 dhalinyaradeedii guddi doorasho ma xibin kama noqon kara miya qof?
Waa sax, waa noqon karaya.
Baarlamaankeenna qofka soo gelaya oo ummad matalaya 25 sano leeyahay.
Maxaa 40 sano keenay? Wiilashii dhalinyarada ahaayoo dhan baa shaqo weysanay.
Xibin guddi doorasho sidoo ku noqonaya 40 sano?
Allah yaab.
Yaa ii sheegay maxay tahay xikmadda ku jirta in la yidhaahdo 40 sano? Sidaas daraaddeed meeshaas 30 sano ha laga dhigo.
Waa la qaldan yahay. Sax.
Xeerarkaa noola keeni. Mideeda kale, da'du macno ma samayso. War qofku hadduu da' jiro, iska nool yahay, ou faaruq yahay, ousan waxba baran, Shaqaynin ousan.